Dadka Soomaaliyeeda haddii adduunyada lagu arko inuu dhintay inuu nool yaha kalama hele in laygu soo xiriiriyo.
Insha Allah.
Hooyadaa Cabdiye Cali Maxamed oo asalkeedii reer baadiye aheedaa ku goobaysa oo kuu baahan ee soo xiriiri.
Hooyo waa waayeel, aada wax muu xasuusato, hadalku wuu dhibayaa, laakiin way diiday inay meel fadhiisato oo gabadheeda keliya baafinta ay samayso. Waxay tiri aniga wiilaa iga maqan, waa kurbaysanahay, ilaa iyo baadiyaan kaga imid, Xamar martiyaan ku ahay, qof waayeelaan ahay, inaan hadlo oo aan wiilkayga ugu yaraan halkaan ka dhaho hooyo waa ku waayay sanado badan ku aaw ayaan rabaa. Hooyadaas xanuunka dareemaysa muuqaalku sheergareeya meelo badan u gaarsiiya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa Ilintir, anigu waa Cabdilcasiis Riile. Muuqaalkan waa mid aad marti ku ah oo aan kala jeedo haddii aadan sheer garayn guul badan ma sameynayo. Saaxiibada igala socda YouTube-ka igu soo biira, subscribe dhaha, gambaleelka furta, muuqaalka sheer gareeya, meelo badan gaarsiiya. YouTube-ka dacwooyin badanaa noo yaallo, subscribe-teena hoosay aaday, ma naqaan problemka, laakiin waan gudbaynaa. Sidaa daraaddeed muuqaalku sheer garaysiin, like badan aad siisiin iyo subscribe saaxiibada nagu cusub wax badan ayay naga saacidayaan maalmaha dacwada aan ku jirno. Saaxiibada igala socda Facebook page-ka follow like ayaan uga baahannahay. Waad ku mahadsantihiin sida barteen aad ugu xirantihiin oo dadka aad nala caawisaan. Hooyo soo dhowow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Cabdiye Cali Maxamed.
Cabdiyo Cali Maxamed.
Cabdiye Cali Maxamed Ibraahim.
Maam Cabdiyo, intee ka imaatay?
Yaa?
Intee ka timid?
Hadda?
Haa.
Waxaan ka imiday Ciise Cabdi.
Markaaga horena intee ka timid?
Buulo Burte baadiyaheedan ku noolaa.
Waa gartay.
Kabacdina Xamaraan imid.
Haa, hooyo yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaan raadaa nimaan dhalay oo 34 sano maqnaay oo la yidhaah Xasan Korubood, aabbihii naanistiisaa Korubooda.
Waayahay, wiilkaaga intuu aadaa lah?
Aniga reer baadiyaan, reer baadiyana waa bar dhiman yihiin, ma hela abow, saw iiga dhumayaan waaga suga.
Ma aroos wiilkaaga, carruur ma lahaa?
Maya, weligiis nikaax ma gelin, mago ou dhumay.
Qabiilkiisii u ahaa?
Murusado waaye, Hawiyo Murusadow ka yahay.
Mursaduu ka ahaa?
Haa, Murusadow ka yahay, Murusadona Foor Culusow ka yahay. Foor Culusna Habar Ceenow ka yahay, reerigaas waaye.
Waayahay, wiilkaaga iyo qaabkii u lumay iyo xog badan maadaama aad wax badan ka ogeyn, gabadhaadaa weydin doonaa, laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Soomaaliyeeda haddii adduunyada lagu arko inuu dhintay inuu nool yaha kalama hele in laygu soo xiriiriyo.
Insha Allah.
Hooyadaa Cabdiye Cali Maxamed oo asalkeedii reer baadiye aheedaa ku goobaysa oo kuu baahan ee soo xiriiri.
Aabihiis aawe?
Aabbihii 20 sano mootan yahay.
Way Allah u naxariisto. Magacaaga noo sheeg.
Ani Hodan Maxamed Rabla la dhahaa.
Hodan Maxamed Roble, adoo codkaaga sare u qaadayo, hooyo waxay sheegtay in wiil uu ka maqan yahay.
Si fiican.
Walaalkaa miya?
Si fiican.
Walaalkaa meeqa sano uu maqan yahay?
Walaalkay 90 89-kii wadanka ka baxay.
Intuu aaday marka?
Masar.
Haye.
Masar maalintuu tegay wixii ka dambeeyay wax faahfaahina lagama helin.
Haye.
Laakiin intuu safarka oo Masar uusan gelin, Sacuudi Carabiya uu 2 sano iyo bar ku noolaay.
Haye.
Sacuudi Carabiya warqad wuxuu kasoo samaystay shahaado oo Talyaani ah, afiiso loogu soo dhuftay asagay lix dhalinyaro ah. Sacuudigay kasoo baxeen, Talyaanigay ka degeen, baas eeraboorka Talyaaniga lagu qabtay. Macnaha waxaa la ogaaday waxay wataan inay bog yihiin, eraboora laga soo dejiyay.
Soomaaliya.
Soomaaliya la keenay. Markuu safarkaas kasoo hal uu kasoo macnaha uu kusoo macnaha uu soo waayay, uu dib haddana wax u raadsaday, soo safarka wuxuu u galay Masar. Maalintuu diyaaradda eraboor ka raacay, nolol iyo geeri iyo warqad xitaa naano dambe dib looma arkin walaalkay.
Waayahay, walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg, inay hooyo wax qaldaa laga yaabaa.
Waxaa la dhahaa Xasan Maxamed Axmed.
Muxuu ku magac dheeraa?
Xasan Jimaad oo naanis u lahaa.
Haye, walaalkaa ma guursada hore ma guursaday?
Maya.
Walaalkaaga sawir ma laga haya umalaynaa?
Sawir waa laga hayaa, walaashii oo Kanada joogta ah sawir istaaga ka hayso 19 jir ah soo ah 19 jir oo sawir iyada la galay iyo mid oo gooni ah.
Waa wax Wax hore waay kaas. Ma la aqoonsan karo. Waayahay, walaalkaa tilmaam haddii lagu yidhaha qof siduu ahaa ma xusuusan kartaa?
Walaalkay ani horta markuu wadanka taga cunug aad u yaraan ahay, 7 sanaan jiray. Wuxuu ahay walaalkay nin dhuuban oo aad u dheer, xaafadda dabkuu ku koray, eedadii aabii lasaa korisay, wax bartay, Xamar dugsiga sare uga baxay, 24 jir uu ahay maalintuu baxayay, 56 sannadood oo maanta hadduu nool yahay jiraa.
Walaalkaa haddii uu nool yahay oo aad isweydeen, bal fariin hawada u marsii, maxaa dhihi lahayd walaalkaa?
Walaalkay waxaan ka codsanaa inuu xiriir nala soo sameeyo. Ani walaashiisaan ahaa, ku hooyaan ahay. Waxaa la yidhaha Hodan Maxamed Rooble. Hooyo markuu ka tagaayo magaalada Buulo Bardo uu uga soo tagay, asaa u tagay, uu soo macasalaameeyey. Wuxuu ku dhahaa, hooyo, ma laga yaabaa inaan magaalada Xamar iyo agagaaraheeda aa imaato oon dib isu aragno? Hooyo, aniga reer miyiyaan ahay, ay ku dhahda hooyo, meelaan imaanaya waxba kaagama sheegi karo. Marka laba boodaan kala nahay, bahdoodii hal gabaraa ka nool inta anaka ogno, asiga ka weyn Xaawaa la dhahaa, Jarmalkay ku nooshahay. Annaka bahdeena kalena nina waa reer miyi, anigoo hooyo haya iyo gabarka oo haya kaa soo waceysa Maraykanka.
Walaalkaa Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Walaalkay Mursado waaye. Mursado wuxuu ka yahay oda Foor Culus. Foor Culus wuxuu ka yahay Celi, cid la dhaho Celi wuxuu ka yahay reer Ugaas.
Xilligaas waay.
Dad badan oo baaba oo kala duduwanaan, laakiin aan macnaha ku aaba ahay.
Waan gartay.
Waxaa hadda nala joogto oo baadidiisa wax ka raadinaysa curadii hoo aabihiis oo la dhaho Ardo Maxamed Axmed, oo lagu magacaabo oo lagu naaniso Ardo Kurbood. Curadii aabihiis waa nala socotaa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa walaalkaa in la helo. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa walaalkay inay nala micnaha qofkii muuqiisa ama maqalkiisa maqlay inay xiriir nala soo sameeyaan, nagu soo xiraan. Aan ka codsanaynaa caalamka islaamka oo dhan.
Insha Allah. Waayahay, waan jeclaan lahayn walaalkaa in la helo, dadka Soomaaliyeedna markaas ay garab ku siiyaan. Marar qaar dad soo wacay been idin sheegaya, walaalkaa meel hebel uu joogaa, saan waaye, lacag keen, waa been, waa la siraa.
Waxaasoo dhan waa ognaa.
Waxaan u baahanahay telephone number shada lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro haddii xogta walaalkaa la helo.
Lambarkeygan ku siinaa WhatsApp.
Haye, noo sheeg.
Lambarkeyga 5 waaye.
Furaha 5 waaye.
86.
86.
88.
88.
47.
Lambarkaasa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriiri doonaa, isagaan kala xog qaadanaynaa.
Weli walaalkay calaamad anaka uu nooleeyahaa jirto oon ku naqaana haddii la helo.
Ha, maasha Allah, way fiican tahay ayadana. Waayahay, ugu dambeyntii maxaad iloobaysaa waad is leedahay baafinta waa ku dari kartaa?
Walaa horta qofka markaa isla nooshiin amba isla soo korteen xasuuso badan xasuusan kartaa. Ani intaas wax ka duwan oo faahfaahin kama hayo walaalkay, qof aad u yarna waan ahaa.
Waxaan rajeynaa
Laakiin xanuun badanaan dareemaa in walaalkay la helo, aad ayaan ugu rajo weynahay hadduu adduunyada korkeeda joogo.
Insha Allah. Insha Allah, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo xogta walaalkaa hel, insha Allah.
Ilaahay Walaalkayna waxaan ka codsanaa hadduu nool dunida korkeeda joogo inuu hooyo xiriir la soo sameeyo.
Hooy waan waayeel waan aad u kurbaysanta, waan aragnay.
Hooyana anay la nooshahay.
Hayaaba waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadha walaashan iyo hooyadeed waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu sahlo dadka ay raadinayaan, gaar ahaan wiilkoodii. Intaan dib u kulmayna, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu suuragal nooga dhigo rajadayna ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.